Mahadsanid Fihime Axmed Samatar. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey dalalka Somaliland taageeraha ee dhinaca horumarka dhismaha dekadda kalluumaysiga ee laga hirgelinayo magaalada Maydh ee gobolka Sanaag. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmad deg deg ah gaadhsiisay degmada Salaxley oo shalay gelinkii dambe ay ku dhufteen roobab dabaylo wata oo khasaare ballaadhan ka geystay deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhallinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa tababar ku saabsan habraaca iyo weliba warbixinaha maaliyadeed ee la xidhiidha xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha u qeybiyey ama kala qayb galay xubnuhu ka kala socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Dhinaca wararka dibaddana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilay doorashada uu Joe Biden, murashaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga ah, uu u doortay ku-xigeenkiisa senatarka Kamala Harris, oo uu ku tilmaamay Donald Trump inay tahay haweeney jilicsan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Li Jiang ayaa maanta sheegay in dalkiisu sii wadayo cilaaqaadka uu la leeyahay dalka Maraykanka. Intaasi dhegeystayaal waa warkii kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku bogaadiyey dalalka Somaliland ka taageeray dhinaca horumarka dhismaha dekadda kalluumaysiga ee laga hirgelinayo magaalada Maydh ee gobolka Sanaag. Wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa soo xigatay qoraal oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku daabacay bartiisa Twitterka, waxaan ugu hambaliyeeyey dalalka Denmark, UK, Netherland iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo gacanta ay ka geysteen dhismaha marsada kalluumaysiga Maydh oo shalay la dhagax dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu sheegay in dekadaasi ay saameyn ay ku yeelanayso nolosha 600,000 oo qof oo ku nool gobolka Sanaag. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmad deg deg ah gaadhsiisay degmada Salaxley oo shalay gelinkii dambe ay ku dhufteen roobab dabaylo wata oo khasaare ballaadhan gaadhsiiyey deegaankaasi Salaxley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in gurmad deg deg ah lala gaadhsiiyo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay roobabkii xooganaa ee ka daayay degmada Salaxley, waxaana degmadaasi gaadhay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda. Mas-uuliyiinta xukuumadda ka socday ee degmada gaadhay waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, shaqada qoyska iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed iyo qorsheynta Cabdiqaadir Cumar Jaamac, gudoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale qaxoontiga iyo barakacayaasha Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed Xinif, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaana dadkaasi la gaarsiiyey gurmud isugu jiray raashin ay dadkaasi ay quudan lahaayeen iyo weliba agabka guryaha oo ay ka mid yihiin bacaha guryaha la saaro, jirikaano, maacuun iyo sidoo kale weliba hugiya ay dhaxanta iyo kulaylka ay ka huwan lahaayeen. Gurmadkaasi waxa uu ahaa mid horudhaca oo si dhiig joojin ah loogu sameeyey dhibtii halkaasi ka dhacday. Geesta kale, maamulka Salaxley ayaa xukuumadda ku bogaadiyey gurmadka deg dega ah ee lasoo gaadhsiiyey dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii degmadaasi ka daayay ee khasaaraha geystay. Waxaa kaloo iyana halkaasi looga mahad celiyey mucaawinadaasi xukuumaddu ay la soo gaadhay dadkii dhibaatadaasi ay u geysteen roobabkii ka da-ay degmada Salaxley oo burbur laxaadle gaadhsiiyeen roobabkii shalay dhismayaasha degmada oo intoodii badnayd ay burbureen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Suleymaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhallinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, siduu warkan inoogu eegayo wariyaheenna Suhayb Cabdigoole.
Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, hogaanka dalladda dhallinyarada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada Somalilan ee Soonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha dalladda Soonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaanay halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga direen dhallinyarada Somalilan, iyagoo dhanka kalena ka warramay doorka dhallinyarada Somalilan looga baahan yahay.
Waddan aanay dhalinyartiisu u kicin oo aanay inay dhisto oo horumariso aanay u kicin oonay u dadaalin, mahana qaado, adduunyadana kama taga raad laguma jeerto. Marka dhalinyaradu waa inay iyaguna damacooda siyaasiga ah iyo kooda shaqadoon iyo waxaasba ku labeeyaan dhisidda iyo wadaniyadda dalkooda inay dhisaan iyo inay har iyo habeen u taagnaadaan inay mas-uuliyadda kala wareegaan odayaashu halkay soo gaadhsiiyeen.
Dhallinyarada waa cududa uu waddan kastaaba leeyahay, waana dadka mustaqbalka sheegareeya ee wax ka bedela. Somalilan dhallinyaradeeda ilaa 75%. Marka populationka haddii ay intaa ka yihiin, waad garanaysaa cududa ay yihiin iyo inay iyagu mustaqbalka leeyihiin. Marka in dhallinyartu ay dadaasho oo ay dareemaan in culays badan uu ka saaran yahay dalka, waa inay dareemaan runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay xafladaasi ayaa halkaasi ka soo jeediyay hadalla isugu jira dardargelin iyo dardaaran.
Dhalinyarta waddanka cududii baa tihiin, waxgaradkii baa tihiin. Waxaa jira waddanka maandoori wax la yidhahdo kusoo bato, waana dhalinyaro waxa wada idinku bilays waddankii ka noqdaa waxaa inaga suuliy.
Dalkani wuxuu u baahan yahay carruurtu inay iyaguna xaqooda iyo xuquuqdooda helaan. Xaqii xuquuqda maxaa ka mid ah? Compulsory in laga dhigo ilmaha yar in waxbarashada si dad aqoon leh ay u soo baxaan. Si taa loo sameeyo, wasaaraddu xeerkii dhowrista carruurta way culisay, baarlamanku yaalla, golaha wasiirada waa uga. Markaa doorkiina qaata.
Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa in dhallinyarada kala duwan ee runtii waxbaratay ee jaamacadaha kala duwan ee digriiga iyo mastertaba qaadatay inay ka qayb qaataan hogaaminta dalkooda iyo inay leadershipka qayb ka noqdaan. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa in dhallinyarada dalka ee waxbaratay ee aqoonta baratay inaanay aqoontoodii la fadhiisan ee runtii dalkooda wax ugu qabtaan oo horumarka iyo dhismaha dalkooda ka qayb qaataan.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilan marka dalkan saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood iyo badh in ku dhowbay iyagu ka yihiin tirada guud ee dadka reer Somalilan. Markaad intaa tahay, Somalilan gebigeeduba waa dal dhallinyaraa weeye. Dhalinyaro inay shaqada wado weeye, dhalinyaro inay madaxweyneyaal ka noqoto weeye, dhalinyaro inay wasiire ka noqoto weeye.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xukuumadda Somalilan dhiiri gelinayso dhallinyarada.
Waxaan u malaynayaa xukuumadda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa xukuumaddii ugu badnayd ee aan anigu arko, anigoo isle ilaa maalintii Somalilan lagu dhawaaqay waad joogtay. Waa xukuumaddii ugu badnayd ee dad dhallinyaro ah ama golaha wasiirada dadkii ugu da'da yaraa ee ugu badnaa abid ayaa ku jiray. Waxaa halkaa ka muuqataa, haddaad eegto dhiijiyada, haddaad eegto guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, haddaad eegto golaha wasiirada, haddaad aragto mas-uuliyiinta qaranka ee ka shaqeeya dowladda ee ay agaasimayaasha waaxuhu u badan yihiin, waxaa ka shaqeeya dad dhallinyaro ah marka loo eego finominihii hore ee jiri jiray dadka shaqaalaha. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan xusuusiyo inaynu u baahannahay dalkani inuu iska bedelo siyaasiyan iyo horumar ahaan, inaynu noqonno qaabka uu ku socdo mid hore uga socdo oo xawli.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa tababar ku saabsan habraaca iyo weliba warbixinaha maaliyadeed ee la xidhiidha xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha u qabtay xubno ka kala socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Tababarkaasi oo socday muddo 2 cisha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Bangiga Dhexe iyo xubnihii loo qabtay tababarkaasi oo lagu barayay xeerka ka hortagga maydhaanka lacagta, habraaca iyo habraaca ka farcamaya iyo sidoo kale hanaanka loo dabaqayo xeerkaasi.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horjoogtaynta hay-adaha maaliyadeed ee bangiga Dhamaan Muuse iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee bangiga dhexe Mowliid Faarax Muuse, oo ugu horeyn halkaasi uga mahad celiyey ka qaybgalayaashu sida wanaagsan ee ay u soo ajiibeen ka qaybgalka tababarkaasi, iyaga oo intaasi raaciyey inay halkaasi ay kasii wadi doonaan tababarada noocan oo kale ah, islamarkaasina ujeedadu tahay sidii dhaqaalaha dalka la ysaga kaashan lahaa badqabkiisa iyo xaqiijinta habka uu u socdo. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin xubnihii tababarkaasi qaadanayay oo xusay waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen, waxaanay Bangiga Dhexe ee Somaliland uga mahadnaqeen horumarinta dhinaca shuruucda maaliyadda dalka. Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Carwo oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkaasi. Waxaanu sheegay in ay tahay sidii kalsooni loogu qabi lahaa hay-adaha maaliyadeed ee dowladda. Waxaanu intaasi raaciyey in la xaqiijinayo lacagaha ka baxaya iyo kuwa soo gelaya dalka inay ku yimaadaan sifo sharci ah. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo xubnihii tababarkaasi qaatay kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen ay ku dabaqaan shaqooyinka ay gacanta ku hayaan xeerka kahortaga maydhaanka lacagaha, isagoo xusay in faa'iidooyinka uu xeerkaasi leeyahay ee qaran ahaan Somaliland, islamarkaasina fududeynaya sidii uu bangiga dalku uu xidhiidh ula samayn lahaa bangiyada caalamiga ee adduunka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex Dr Cali Suudi Diiriya ayaa safar shaqo ku tegey gobolka Hawd, halkaasi oo maamulka gobolka iyo ka degmada Balligubadle ay ku soo dhoweeyeen. Siduu kusoo warramayo weriye Maxamed Jiciir Aw Axmed oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Hawd. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Hawd Injineer Axmed Cigayare iyo maayirka degmada Balli waa Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa soo dhoweeyey, isagoo kormeeray xabsiga magaalada Balligubadle iyo maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd. Waxaanu gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex uu warbixina ka dhageystay taliyaha xabsiga Balligubadle Jihaad Cabdilaahi iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi oo uga warbixiyey howlaha iyo waajibaadka qaran ee ay ugu adeegaan bulshada gobolkaasi. Waxaanay faahfaahin ka siiyeen habka ay u raacaan shareecada Islaamka iyo sida ay xeerarka u adeegsadaan. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex Dr Cali Suudi Deriye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in safarkiisa uu daaranaa sidii uu u ogaan lahaa xaaladda maxaabiista ee degmadaasi, islamarkaasina uu u xaqiijin lahaa inay helaan xuquuqaha ay leeyihiin maxaabiistu. Waxaanu mas-uuliyiinta gacanta ku haysa kula dardaarmay inay si cadaalad ah ugu adeegaan maxaabiista, islamarkaasina ay xabsiga ay ugu tiriyaan xabsi dhimisna ay u siin lahaayeen una ilaalin lahaayeen booqashada maxaabiista. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hawd Injineer Axmed Cigayare oo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka uga mahad celiyey safarka shaqe uu ku tegay gobolka, isagoo oo intaasi ku daray inay wada shaqeyn wanaagsani ka dhexaysa laamaha dowladda ee gobolka Hawd. Madaxa fayadhowrka iyo xidhiidhka cudurrada faafa ee xuduudaha ka gudbay ee wasaaradda caafimaadka Dr Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku tegey ama ay ku tegeen dugsiyada Salaama, kaasi oo ku saabsanaa sidii ardayda looga wacyigelin lahaa ka feejignaanta xanuunka COVID-19. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo u warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa sheegay in kormeerkaasi uu maalmihii u dambeeyey ay ku guda jireen ay ku soo mareen dugsiyada sare ee Salaama, iyadoo ardayda ay u gudbiyeen fariimo ku saabsan talooyinka ay soo saareen guddiga heer qaran ee xakamaynta xanuunka coronavirus, taasi oo ujeedadu tahay inay ardaydu ka feejignaadaan halista xanuunka COVID-19. Madaxa fayadhowrka iyo xidhiidhka cudurrada faafa ee isaga gudba xuduudaha ee wasaaradda caafimaadka Cabdiwahaab Nakruuma oo kormeerkaasi ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashadu waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan kormeerkaasi, islamarkaasina gaari doonaan dugsiyo kale si ay ugu gudbiyaan fariimaha caafimaad. Cabdiwahaab Nakruuma waxa uu bulshada Somaliland iyo ardayda dugsiyada usoo jeediyey inay raacaan talooyinka wasaaradda caafimaadka si bulshadeenu uga badbaado xanuunka COVID-19 oo dalal badan oo adduunka kusoo labakacleeyey.
Ciidanka bileyska gobolka Sool ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabqabtay maandooriyaha khamriga oo si sharci darra ah lagu soo gelinayay magaalada Laascanood. Siduu kusoo warramaya weriye Barkhad Cumar Axmed oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada bileyska ee gobolkaasi taliyaha qeybta ee ciidamada bileyska Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, oo sheegay inay ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaha khamriga, isagoo intaasi ku daray inay sii wadayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan waxyaabaha bulshada waxyeelaya. Waxaana taliyuhu intaasi uu ku daray in ay haystaan ciidan awood iyo kartiba u leh howlgalkaasi ama howlgallada ay fulinayaan, isagoo bulshadana ku dhaqan magaalada Laascaanood ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee ku howlan ilaalinta nabadgelyada gobolkaasi. Halkaad dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilay doorashada uu Joe Biden, murashaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga, uu ku-xigeenkiisa u doortay Senator Kamala Harris, oo uu ku tilmaamay Trump inay tahay haweeney jilicsan. Joe Biden ayaa isagu u doortay murashaxa ku-xigeenkiisa senatarada waa senataradda Kamala Harris oo laga soo doorto gobolka Maraykanka ugu dad badan ee California inay noqoto madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii doorashada madaxtinimada ee Maraykanka uu ku guuleysto. Senator Kamala oo ay iska dhaleen aabba ka soo jeeda Jamaica iyo hooye ka soo jeeda Hindiya ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee loo doorto inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka taariikhda Maraykanka. Doorashada Biden ee Harris oo 55 jira ayaa waxa ay calaamad u tahay go-aankiisa istaraatiijiyadeed ee ah inuu awooddiisa uu ku sii haysanayo garabka dhexdhexaadka u ah xisbiga Dimuqraadiga. Doorashada Harris ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid carqaladaynaysa dadaalada madaxweynaha talada dalka haya ee Donald Trump iyo weliba juhdigiisa doorashada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Li Jiangxing ayaa maanta sheegay in dalkiisa uu sii wadayo cilaaqaadka uu la leeyahay Maraykanka kuna sii socdo waddada saxda ah oo uu hubinayo inaanay ka weecan. Sida laga soo xigtay waraysi lagu daabacay websayteka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, warsidahaas ayaa lagu xusay in bilaha soo socda ay muhiim u yihiin xidhiidhka Shiinaha iyo Maraykanka la ilaashashada oo ay saameyn ay ku yeelan xoogaha badan oo xog ama xagjir ah. Hadda hadalladan ayaa yimi maalin kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in cilaaqaadka uu la leeyahay dhigiisa Shiinaha Master Xi Jinping uu xumaaday kadib markii cudurka dilaaga ah ee coronavirus uu faafay. Waxaanu Shiinaha ku eedeeyey inaanu qaadin tallaabooyin ku filan oo lagu xakamayn karo cudurkaasi wakhti ku habboon. Waxaa kale oo jira khilaafaad kale oo u dhexeeyey labada dal oo dhinaca dhaqaalaha waa labadan dal ee dhinaca dhaqaalaha ugu awooda badan, sababo la xidhiidha arrimo ay ka mid yihiin ololihii bilowga Beijing ee ku waajahnaa Hong Kong. Wakiilka sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale waa amniga Josep Borrell ayaa ku hanjabay in Midowda Yurub cunaqabatayn ay kusoo rogi doonaan Belarusiya, iyada oo la tixgelinayo waxyaabihii dalkaasi ka dhacay doorashadii madaxtinimada kadib. Dalka Belarus oo ay maalintii saddexaad ay ka dhaceen rabshado doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay awgeed, waxaa wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo amniga Master Josep Borrell uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in midowgoodu uu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa mas-uulka ka ah rabshadaha. Diblomaasi sare oo reer Yuruba ayaa isagu sheegay inuu arkay ama inuu u arko isticmaalka awoodda ka dhanka ah mudaharaadayaasha Belaruus inay yihiin xaddhaaf aan habboonayn. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey doorashadii madaxtinimada ee Axaddii dalkaasi ka dhacday oo uu ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn xeerarka caalamiga. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Belaruus ayaa ugu baaqday dalalka shisheeye inaanay faragelin arrimaha gudaha ee dalkooda ee ku saabsan doorashooyinka. Waxaanay wasaaraddu intaasi raacisay in haddii ay dhacdo wax ka sheega doorashada ay arki doonaan ama ay u arkayaan inay tahay faragelin arrimahooda daakhiliga. Belaruus tan iyo markii lagaga dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimada ee Axaddii, laguna dhawaaqay inuu ku guuleystay madaxweyne Alexander Lukashenko, mar kale waxaa dalkaasi ka socda banaanbaxyo natiijada doorashadaasi lagaga soo horjeedo.
Qodobkaasi ayaa dhegeystayaal ugu dambeeyey warkeenii caweysnimo ee Radio Hargeysa. Warkaasi oo warka xigana haddii raba idmo iyo wararka kale ee soo kordha aad maqli doontaan marka ay goorsheegtu gaadho 9:40.